Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantahay Jaamac, oo kaaga mahad celinaya wareysiga qiimaha badan. Xaqiiqatan dareenka lama soo koobi karo. Waxaan dareemaynaa farxad, maxaa yeelay farxadda laba arrin bay isugu jirtaa. Arrin waa arrintii aan muddada 4 sana ah kusoo gudbinay heerka koowaad ee jaamacadda oo aan noo gabagabowday. Taa farxaddeeda waan dareemaynaa oo aan dhammaan la wadaagayno asxaabta, ehelka iyo qaraabada iyo guud ahaan jaamacadda Boosaaso ay ka qalinjabisay. Midna waxa weeyaan waa arrin qoys ahaan oo xaqiiqatan aan iyadana farxad gaar aad iyo aad u dareemayo, maadaama aniga xaaskaygi maanta aan ka wada qalinjabinay jaamacadda heerka koowaad. Xaqiiqatan duruuf adag iyo waqti badanna aanu soo wada marnay, maantana guusha ugu dambeysay aanu ka gungaarnay, qayb ka mid a ahdaaftii nolosha ee noo taalayna aanu qaybo ka mid aanu dhaafnay. Xaqiiqatan marka farxaddeeda ma soo koobi karo. Waxaan dareemayaa dareen aad iyo aad u muhiima. Waxaan ku qiyaasana maanta ma garanayo. Waa dareemi kartaa adigu laba qof oo dhalinyaro ah oo marxaladda noocaas soo wada maray, maanta markay ka gudbaan de waxay gaareen waa guushood, guulahoodii guul ka mid ah ayay gaareen. Marka aad iyo aad baan maxaan u tahay farxad u dareemayaa. Waxaana farxaddayda ku salaysan tahay guusha iyo waqtiga adag aan soo marnay iyo ka mugaaridiisa. Aad u mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan dareenkayga ka hadlo, horta hadalka ma soo koobi karo oo dareenkayga lama qiyaasi karo sida uu yahay farxad awgeed. Marka waxaan jeclays, waxaan ka qalin jabinay jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, kuliyadda caafimaadka, departmentiga food and nutrition, yes. Waxaan kaloo ka qalin jabinay jaamacaddii kale oo hooyanimada. Waxaan jaamacadda bilaabay 2015kii. Intaan jaamacadda waday waxaan dhalay laba caruura, maasha Allah. Mid waa kana dhinacayga fadhida, mid yarna waan kasoo tegay oo xaafadda joogay. Waan ku faraxsanaa inaan laba jaamacadood ka qalin jabiyo, midda hooyanimada iyo midda waxbarashada. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay, dareenkaygana aanan kusoo koobi karin, in my sweet husband uu dhinacayga fadhiyo, aan isku galaas ahayn oo uu ila qalin jabinayo maantay. Dee farxad laguma soo koobi karo hadal. Waa mahadsantihiin.
Inta badan ma dhacdo in raggu ay xaasaskooda ku dhiirigeliyaan inay wax bartaan, balse waxaaba dhacdaba in rag qaarkood ay guryaha fadhiyaan, xaasaskoodana ay usoo shaqeeyaan. Marka dabcan xaaskaagii waxbarashadii aad iskala qalin jabiseen, arrintaas qiimo intee le'eg kugu fadhida adiga, sideese u dareemaysaa?
Wallaahi Jaacow, xaqiiqatan waxaan dareemayaa mas-uuliyadda waxa la yidhaha horta cajaa'ib weeye. Runtiina qofku markiisa hore hadduu bees ahaan ka aasaasan yahay dhanka waxbarashada, wuxuu fiirinayaa angallo badan oo dadka qaybkiisa aysan fiirinayn. Angaladaas waxaa ka mid a, tusaale ahaan, qofku ahmiyadda markuu dareensan yahay waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay iyo mustaqbalkiisa dambe wuxuu ku dambeyn doono, wuxuu og yahay wax walba oo imaan kara. Run ahaantii aniga iyo xaaskaygu jaamacaddan keliya kama aan wada bixin, jaamacad kale waa wada dhamaystay, kuliyadda tababarka macallimiinta jiitad baan labadeeda ka wada baxaan oo dhamaysanay. Haddana saas ay tahay, waxaan maanta noo qorsha ah oo hadda qorshaheeda aan wadna ku jirnaa, haddii Ilaahay noo hirgeliyo, inaanu masterkii wada aadno aan wada diyaarino, hadday dal gudaheeda tahay iyo hadday dibad tahay. Runtii ayadoo ay jiraan duruufahaas dhalinyaradu iyo dadka guud ahaanba ay ku xeeran yihiin, qofku hadduu isagii wax barto, gabadhii inuu yidhaahdo waxbarashadii, xaqiiqatan dadku markay kala wadaag yihiin waxba kuma xumaadaan. Aniga xaaska waxaan ahay dad kala wadaaga, dad wax kasta iyo caqabad kastoo ka hor yimaada iskala tashanayay. Ahmiyaddayda koowaadna waxay ahayd waxbarashada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waad joogtaa, waad ujeedaa, waxaanu heerka koowaadna waa dhamaysanay, horay heer kalaan usoo wada dhamaysanay. Xaqiiqatan midaan u danleenahay u gogol xaarayna waxa weeyaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, intaanu jaamacadda wada dhiganaynay waxaan noo joogay laba awlaadaan ugu soo diray, wiil iyo gabar. Runtii intaas waxaan u gogol xaaraynaa waa awlaadayda mustaqbalkooda dambe, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo dambe, waa dhiirigelin inaan dhiirigelino lamaanayaasha noocayaga oo kale ah inay marxaladda ay marxalad kasi adag ay sii wada qaataan kuna soo gudbaan. Way jirtay duruufo adag oo aan marar qaybtood dadka aan u saamixi karin inay, waayo iyadoo anagoo jaamacadda wada dhigan ayaa waxaa dhacay marar qaybtood inay gabadh naga xanuunsato, umul noqoto. Haddana si kastaan uga cudurdaari karay iyo si kastaan duruufta uga gudbin karay, waxaan kaga gudbaynay marxaladda wada jir.
Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad u dhiirigelin, aan ugu hambalyanaya una mahadcelinaya, aan mahadgelin celin kaliya aan kusoo koobi karin maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Boosaaso. Xaqiiqatan haddaysan ayaguna dhiirigelin, nooma suurtooba mararka qaybta marxaladiina soo maray inay, maxaan ku dhahay, tahay aan ku runtii waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin. Ilaahayna karaama, Ilaahayna sharfo. Waxay bulshada ugu yeelaan meel muhiima. Anigii ciddii ila midana waanu dareemaynaa dareenka noocaasa. Marka waxay qodobkaaga aan sugu soo duuduubaya waxaa weeyaan ahmiyaddeeda koowaad ba jaamaca waxay ahayd waxbarashada. Waad mahadsantahay.
Sidee u aragtaa in ninkaagii ama odagaagii uu kugu dhiirigeliyo waxbarashadii, islamarkaana aada maanta wada qalin jebisaan? Micna caynkay kuu samaynaysaa?
Wallaahi waa arrin wanaagsan. Macnaha ay sameynayso waa inaan waxaan dareensanahay aanu soo gaaray inaan guulka gaaray nolosheedii oo aan hantiyey qof nolosha ila fahmi kara oo duruufaha adag aan soo maray ku dadaalay siduu iiga gudbin lahaa. Hadal intaa dhihi lahaana asagaa yiri, wuuna ku mahadsan.
Gabagabadii, lamaanayaasha idin la mida maxaa fariin u diraysaa?
Lamaanayaasha ila mida way jiraan arday lamaane ah oo jaamacadda sidaa ku way jiraan, kuwo markaa waqtigii anagu aan isguursanay iyaguna isguursaday oo jaamacadda ka haray. Way jiraan kuwo markii umuleen gaab galay oo hadda ardada naga hooseysa ah. Waxaan leeyahay sidaa u dhabar adeegnay xaaladda adag uga gudbnay inay uga gudbaan, in aan u noqono hormuud iyo tusaale ardada hadda dhigata iyo ardada naga dambeysa iyo kuwa dhalan doona.
Runtii horta waxaan Jaamac xaqiijinaya, hoosta ka xaqiiqayaa, noloshu sidaba waa jaranjarooyin. Nolosha guurkuna waa wax asaasiyan nagu besgaraysan. Xaqiiqatan markaan idhaahnana, Jaamacow, nolosha waxaa dhici karta dad badan oo hadda u hanqaltaagay inay guursadaan ama guursadayba inay jaamacada ka helaan. Waxaan ku dhiirigelinaya oo mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku dhiirigelinaya inay duruuf kasta oo ku timaada, marxalad kasta, sidii ay uga gudbi karaan uga gudbaan, noloshoodana aysan waxbarashadooda iyo guurkooda saameyn isku yeelan. Waxaan rabnaa anoo dadkii wax bartay haddii aan nahay inaan dareenno waxbarashadu inaysan noqon culays nolosha dadka ka rida oo dhaawac u geysta. Haddii reer ay yeelatidna, aysan noqon inaad istiraahid reer baa yeelatay waxbarashadii kaaroo drop out noqon. Waxaan ku dhiirigelinayaa, bogaadinayaa, aada iyo aad u ta'kiidinaya in cid walba oo maanta u hanqaltaagaysa guur, alxamdulilah rabbil ilahi calaf isku dar, inaysan noloshoodu noqon nolol ay saameyn ku yeelato waxbarashadooda. Wax kasta ay kaga gudbi karaan iyo duruuf kasta ay mari karaan ay isugu dulqaataan, isugu adkaystaan, ahmiyaddooda koowaadna ay noqoto waxbarashada.